Magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, ahna xarunta ganacsiga Somaliland, ayaa qashinka iyo dadka dhinta ee meytida ah meel qura lagu wada aasaa, taasi oo sababtay godka qashinka oo isagu laftiisu ka dhex qodan xabaalaha magaalada Wajaale. Waxaana dhacday in qashinkaasi ay gebi ahaanba dabayshu dul keentay xabaalaha dushooda, kaasi oo mararka qaarkood ay qariyaanba dhagaxaanta xabaasha dul taalla. Sidoo kalena marka qashinka la gubayo ayaa dadweynaha reer Wajaale ay u qaataan in xabaalaha olol ka baxayo. Waxaana dhacda marka qof lagu aasayo in ay dadka ku adkaato qiiqa ka baxaya qashinkaasi inay xabaashi ka qodi kari waayaan. Arrintani ayaa dadweynaha reer Wajaale aada u hadal hayaan, iyadoo sidoo kalena ay diinteennu sheegtay xaqa ay xabaaluhu inagu leeyihiin. Haddaba waxaa arrintani uu telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey dad qof ku aasaya xabaalaha Wajaale, waxayna ka sheekeeyeen dhibaatada lagu hayo meytida ku jirta xabaalahaasi.
Kulleyta waxaa dhibaataa in maytida iyo xashiishka la isa saaro. Kaasi waa qodob aad u khaldan weeye oo qofkii damiirlii ka dabqanayo. Marka kulleyta dadka way u muuqdaa, waa arkayaan, laakiin waxaa u baahan in ficil lagu sameeyo oo la kala hagaajiyo xabaalaha iyo xashiishka.
Waxaa kaloo iyaduna dhibaatooyinka ka mid ah matalan gudaafadu leedahay, waxaad arkaysaa xilliyada qaar in dabayshu kugu soo qaadaysa qiiqii gudaafadii la gubayey oo dadkii xabaasha qodayey naqaska ku xidhmayo oo leeyahay halka inaga marayo god, haddana god kale la bilaabayo oo haddana kuba dhinac looga cararayo. Yani foolxumada iyo duruufta kale dadkii baa xabaashiiba qodi karaynba oo dhibaatooyin yani fara badan ay leedahay qashinkani. Insha Allahu sare Wajaale waa ka tashanayaan, waxaan nooga meel yeelnay arrinta wax ka qabano. Wasallam. Horta qalad baa dhacay, waa run, way muuqataa, isugu beegmeen, laakiin insha Allah waan kala rari doonaa. Waanu arkaynaa in ceeb lagu tahay reer Wajaale ahaan dembina noogu jiro, waana kala raraynaa ama dayr weyn baan udhexaysiinaa.
Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa arrintani wax ka weydiiyey guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Gudoomiye, xabaalaha iyo meeshan waxay saaran iyo xashiishkii, taasi oo xashiishkii dabaysha maadaama xagaag ay jirto ay ku wada qaaday bicihii meesha o dhan xabaalihii. Xabaaluhuna xuquuqda ay leeyihin diinteena ayaa sheegtay. Maxaa idinka qorshaysan xabaalaha iyo qashinkaa saaran?
Horta dhulka xabaalaha inkastoon xaggan soke ka bilowday, waxaanu isku dayaynaa dhulka xabaaluhu ballaaran yahay, waa 1 kilomitir. Xaggan godka qashinka waanu ka bedelinaa insha Allah, waxaanu u bedelaynaa xagga shishaan kasoo bilaabanaa ilahay haddii ilaaha.
Godka qashinka magaalada Wajaale ayaa haddii laga fogeyn waayo xabaalaha magaaladaasi aan haba yaraatee lagu aasi karaynin meytida la keeni jiray xabaalaha. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxa fiican in ay goobtaasi ama xabaaluhu yeeshaan ama qashinka magaalada loo daayo. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.